Caasimadda iyo Soomaaliya oo dhan horumarinteeda aad u taagan tihiin. Waxaan idin leenahay kuwii dalka iyo dadka difaaco inaad noqotaan. Annaga saaki waxaa idinkugu nimid inaan idiin salaanno, maadaama lagu jiro munaasabadii 20kii Diseembar ay soo dhowdahay, tababar cusubna idiin socdo, inaan idiin soo salaanno, idiin dhiirigelino, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, aan ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed, booliiska iyo bulshadana inay yihiin dad aana kala maarmin oona u taagan inay isla shaqeeyaan. Taliyaha akadeemiyada iyo dhammaan saraakiisha iyo taliyaha Booliiska Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa siday u soo saarayaan sidii waddankan loo horumarin lahaa ama loo difaaci lahaa ama cadowga loogu qaban lahaa. Taliya, aadaa u mahadsantihiin. Booliiska Soomaaliyeed lama koobi karo waddanka hoosha ay ka qabtaan, waa horumarinta. Waxaan dhihi karaa Booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada keliya u taagan inay waddankan difaacaan, haddana caasimadda u garab taagan yihiin. Tiimka idinka horreeyey ee difaaca dalka loo tababaray ee hadda degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeyaan, waad arkaysaan waxa ay ka qabteen gobolka Banaadir. Wax badan ayaa iska bedelay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa markaad tababarka ka soo baxdaan inaad noqotaan caasimadoo nabad ah, kuwii hagi lahaa ummadda, difaaci lahaa. Annagana waxaan nahay, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, garabkiina ayaan nahay 24 sac, saacad walba, waqti walba, sakan walba inaan garabkiina ahaano, aan idinla shaqaynaan diyaar u nahay. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay dalkan iyo dadkanba inaan difaacno, maadaama aan nahay maamulka shacabka, haddana boliis dhalinyaro ah oo eega is soo xilqaama u taagan dalka inay difaacaan iyo dadkana. Annagana waxaan nahay kuwii idinka warqabi lahaa, idinla shaqayn lahaa. Waxay u taagan yihiin difaaca dalka, la shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay tababarka Allaha idiin fududeeyo. Waan idin sugaynaa inaad si sharaf leh, cizo leh, karaamo leh aad waddankaa wax ugu beddeshaan, maadaama 75% dhalinyaro la yiri. Haddana waxaa ii farxad gelisay gabdho iyo wiilal 18 jiro ah, kan ugu yar 18 jir ah, kan kalena u dhow yahay. Marka waddanka wax badan ayaa iska bedeli doonaa. Dhibka shalay haddii lagu jiray maanta waa laga baxay. Maanta dhalinyarada dalka lahaa oo dadka lahaa oo dhiigga dalka iyo dadkaba lahaa u taagan maanta inay difaacaan. Aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Mahadsanid dhammaantiina kasoo qaybgalkiina iyo hor istaaggiina. Maanta qiirad badan i gelisay. Ilaahay rasuulka lama koobi kara maanta qiiradda i haysato dhallinyaradan haddaan soo kor istaagay iyo kuwa qaswadayaasha ah u taagan dalka iyo dadka inay baabi'iyaan. Maanta kadib ka yeeli mayno dalkeena iyo dadkeena inay baabi'iyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano wax walboo dalkeena dhib u geysanayo ama dhibaato nagu dulwado, inaan u adkaysan doonin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dhallinyaradan 18 jirada ah u soo kacay inay dalka difaacaan. Bulshada haddaynan la shaqaynin booliiska, inaysan shaqada booliiska keligeeda aysan qaban karin, laakiin bulshada waxaa maanta waxaan rajaynayaa iyagana inay shalay hadday hurdaayeen maanta ay tooseen, ayna u taagan yihiin dalka inay wax ka qabtaan ee difaacaan. Annagana bulshada waxaan u sheegaynaa waxa la amniga loo sugaayo ama maalin walba dhibka la gaarsiiyo waa bulshada. Meel walboo dhibaato ka dhaco, dhallinyaradii, haweenkii iyo bulshada ayaa lagu baabiyaa. Waxna ma galabsanin bulshada Soomaaliyeed, dhibaatada ka daaya. Maantana waxay diyaar u nahay inaan garbihiina taagnaano. Aadaan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana taliyaha waxaan ku wareejinaa, wax badan idiima keenin, inaan keligee idiin imaado keliyaan diidanaa, booqashadiinaan u baahnaa. Taliya, waxaan kugu wareejinaa laba neef oo geel ah oo loogu talagalay dhallinyaradan ka soo baxaya tababarka. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.